Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina.
الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, ciidamada qaranka, diblomaatiska inala jooga, ganacsatada, waalidiinta iyo ardayda sharafta badan ee maanta halkan ku qalin jebinaysa, waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan qalinjebinta ee Jaamacadda Hargeysa oo ah xafladdii baashkii 17aad ee ka qalinjebiyey Jaamacadda Hargeysa, oo ka mid ah ardaydii ugu tirada badnayd ee ka qalinjebisay Jaamacadda Hargeysa, oo iskugu jira master programs iyo degree programs iskugu jira. Runtii waxaynu halkan maanta kula wadaagi doonaa ardayda dhiirigelin iyo farxadda iyo guusha ay gaadheen. Xafladdu runtii waxay noqon doontaa xaflad kooban sidaa la sheegay, maadaama adduunyada ay ka jirto, sidaynu la soconno, arrimo caafimaad runtii oo innaguna ka mid nahay, inkastoo Ilaahay inooga sahlay, haddana waxaynu rajaynaynaa insha Allah inaynu si kooban u soo dhammaystirno insha Allah xafladdaas. Mas-uuliyiinta insha Allah waxaan ka codsanayaa iyaguna inay hadallada soo koobaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu geli doonaa insha Allah astaantii qaranka, heesta calanka aynu u istaagna insha Allah.
Maxamuud Yuusuf oo inoo soo jeedin doona xafladdii hadalkii soo dhoweynta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha guurtida, baarlamaanka, taliyaasha ciidamada, madaxda xisbiyada, dantirayaasha dalkan jooga sida Taiwan, Turkey, Etoobiya iyo Britain, sanadka jaamacadda, macallimiinta, shaqaalaha, waalidiinta iyo ardayda, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la tilmaamay, xidhiyuu tilmaamay Cabdilaahi, xafladdan waxay noqon doontaa xaflad kooban maadaama dunida ay ka jiraan waxyaabo fara badan oo cudurkaas saameeyey. Marka hadalkan oranaya waa hadal aada u kooban. Wixii kale waynu saran doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu ku xidhi doonaa saynu xidhi jirnay haddii Ilaahay ka dhigo. Qodob ka horreeyaan ku bilaabayaa waxay tahay dhammaanba ardayda qalinjabinaysa waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii laydinku talagalay inaad ku qalinjabisaan jaamacaddu idiin dhigtay, kadib markii sanadka jaamacaddu uu ansixiyey qalinjabintiina bishanaynu ku jirro kowdeedii markii uu ansixiyey, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu iyo 26 faqarada saddexaad ee taajarka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka 7aad faqaradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala duwan ee aad mutaysateen. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Intaa kadib waxaan u gudbayaa laba erey oo kookooban ayaan u gudbayaa. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii, gaar ahaan semesterkii u dambeeyey oo coronavirus semester loo bixiyey, caalamka oo dhan, dunida o dhan loo bixiyey, saa ogtihiin. Laga bilaabo bishii saddexaad 19-keedii jaamacadda waa la xidhay, iyada oo la raacayo tilmaamihii ay soo saartay guddida coronavirus ay soo saartay oo loo hoggaansamayo. Waxayd waqti aada iyo aada u adag. Annagoo dhowr iyo toban cisho markaa joognay oo Etoobiya ka soo gallay oo lix duulimaad dhexdeeda duulay ayaa maxaan ku dhahay tanu dhacday. Safarkii ugu dambeeyaanu baxnay kaasuu ahaa ee lagaga warramayo jaamacadda. Wakhtigaa oo wakhti aada iyo aada u adag, waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii, tiimkii IT-da ee dhammaanba u rogay semesterkii u dambeeyey in online lagu dhigto. Marka waxayd wakhti aada iyo aada u adag ayay ahayd. Waxay noqotay xataa jaamacadda mararka qaarkood in ardayda qaarkood face to face loogu yeero si loo tuso, sida qaybaha engineering oo kale iyo kuwa caafimaadka. Waxaa la soo xidhay ardaydii dhakhtarka ku dhex qaadanaysa, iyaguna lasoo xidhay, jaamacadda gudaheeda la keenay si qof qof loola kulmo. Waxay istaageen waxyaabo fara badan ay jaamacaddu lahayd, haddana waa laga guulaystay. Bishii keliyahayd ee lagu soo noqday imtixaanka lagu jiray, ardayda freshka oo dhan waa loogu celiyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo dadkii maamulka, hormuudidii kulliyadaha ay iska xil saaray in ay jaamacaddu semesterkii u dambeeyey successful ku dhammaado. Ardayda maanta qalin jabinaysaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan 1290 arday. Waa tiradii ugu badnayd ee ka qalin jabisa jaamacadda. Laakiin waxay isugu jiraan laba jeer baa la kala qalin jabay oo ardaydii heerka koowaad iyo ardaydii heerka labaad oo isa soo gaadhay oo markii laysu keenay ayay intaasu noqotay. Percentage-ka ardaydaa qalin jabinaysa, 141% arday waa post graduate, inta kalena waa undergraduate. Percentage-ki waa laysa soo gaadhay, waxay marayaan 54 iyo 46. Habluuna 46 bay marayaan, 54 bay marayaan, inamaduna ay marayaan. Marka aad iyo aad ayaa la isugu soo dhawaaday. Kuliyaadka qaar waxaa haystaba hablaa haysta. Haddii sayniskii inamadu ay baran jireen Maanta waxa haysta dumar baa haysta oo u xoog badan. Haddii aan intaa ka tallaabo, jaamacadda hadda waxaa dhammaanaya finishing ku dhow oo ahayd maanta madaxweynuhu inuu furo, laakiin se insha Allah dhowaan la furi doono. Finishingkii ku jiraa laboratorygii ugu weynaa dalka oo madaxweynuhu ku deeqay. Qalabayntiisiina intaa corona lagu jiray baa lagu guulaysto. Intii ugu horreysay way soo gaadho, waxay taallaa qalabkii, gaar ahaan basic science intii lagu baranayay oo ay ka baran doonaan, wax ku baran doonaan ardayda secondary schoolska ee dawligiina insha Allahu tacaala. Form one-nada ilaa form four-adana waxaa la keeni doonaa jaamacadda gudaheeda si ay practical ugu qaataan. Qaybihii horreeyena way soo gaadheen oo hadda way yaallaan oo cashuur dhaafkii baa loo wadaa. Afarta qaybood ee engineeringkana waxaa ku deeqay oo imika la xayeysiinaya, international tender la marinaya, boqorka Sacuudiga oo soo marinaya IOM-ta oo iyaguna halka yimi. Marka intaas waxaan jecelahay in bilahan gudahooda soo socdaba ay ku dhammaystiranto sidaan rajaynayo. Dad badan ayaa ka shaqayn doona oo dadka sayniska ah oo tababari doona ardayda secondary schoolska iyo basic science-ka jaamacaddaba. Dad badan baa ka shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan intaa ka gudbo, Oxfamta lab ayay keentay, isagana loogu talagalay inay ardayda wax ku barato haddii Ilaahay ka dhigo. BFMtu horey u keentay, qolada Turkiga waxbaa laga rajeynaya insha Allahu tacaala. Teaching hospitalkiina waxaa kolley dib ayuu u dhacay sanadkan. Bisha 17-keedii bay ahayd inay yimaadaan oo ay dhagaxa dhigaan isagoo madaxweynuna joogo, laakiinse insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inay yimaadaan say tilmaameen. Waa loo baneeyey goobtii oo dhan oo halkan jaamacadda ku dhow. Librarygii jaamacaddana maayarkuna waxbuu ku ballan qaaday in ka mid ah inuu bixin doono, inta kalena cid kalaa bixin doonto insha Allahu tacaala. Waa librarygii ugu weynaa geeska ayaan rabnaa inuu halkan ka dhisno haddii Ilaahay ka dhigo. Masaajidkuna wuu dhowdhow yahay, masaajid laba dabaqa ayaa jaamacadda u dhowdhow. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya inaan u mahadnaqo sponsor Dahabshiil oo sponsor gareeyey xafladdan maanta aynu joogno, iyo shirkadda Telesom iyaduna sahashay oo gaadhigaa teenada ahayd keentay. Lama wada hadli kari jirin marka dadka intaa laga meesha isugu yimaadaan in maanta la wada hadlayo. Hadda class rooms fara badan bay jaamacaddu u baahan tahay, taana waxaa lagu jira oo meel lagu kala dhigto maanta waa la leeyahay. 16-kiiba ahayd markii la yaro fududeeyey, laakiin maantana waxay marayaan in shortage classes ay jiraan oo ay saddex shifto ardaydu marayaan, 10,000-na ay sii cagacagaynayaan. Marka waqtiyadii baa laysku riixriixay imika oo lasoo galay. Insha Allah waxaan rajeynaa isagana classroomskaan inaanu si deg dega uga dabaalanno annagoo la kaashanayna dadka ay khusayso haddii Ilaahay ka dhigo. Internshipka ardayda medicineka oo dhan waxay tegayaan hosbitaalka weyn oo ay sanad ku qaadanayaan ardayda imika qalinjebisay halkan joogtaa. Waxaa kale oo qalin iyagu inay la fadhiya saddex dhakhtar oo ka qalin jebiyey jaamacadda Harvard ay iska kaashadeen Hargeysa University iyo Jimma University. Saddexdaa dhakhtar waa takhasus yar naadira ama very rare ah, waxaanay fadhiyaan halkeena nimanka neuro psychiatry ayay barteen, cid baratay ma jirto. Saddexdaana waxaan ka codsanayaa dowladdu inay shaqaalaysiiso. Safiirka Ingiriiska Yurub u fadhiya halkan, Midowga Yurub, ayaa isagana u mahadnaqayaa. Barnaamijkii Erasmusna wuu jiraa oo jaamacadaha Yurub oo dhan waad apply garayn kartaan, hadda laga bilaabo waa apply garayn kartaan. Jaamacaddu waxay la noqotay partner isagana Granada University oo inoo keenay safiirka, inagu soo xidhay safiirka Midowga Yurub. Marka waxaa iyaguna toos u apply garayn kara shaqaalaha jaamacadda, macallimiinta si ay uga doontaan digriyada sare, macallimiinta, ardayda, maamulka, waxaasoo dhan. Training-no badanna wayna siin doontaa, wayna ku qabanaynaa. Waana markii koowaad ee arday saxufiyada saxaafadda baratayna ay ka qaliyaan Jaamacadda Hargeysa. Halkaas ayuu, mudane madaxweyne, ku yaallaa. Midab waxaa sameeyey safiirka Ingiriiska sameeyey maxaa ku dhahdaye istuudiyaha ugu casrisan ee waddanka yaallaana jaamacadda gudaheeda ku yaalla ee ardayda lagu tababaraa halkaasuu ku yaallaa. Xukuumaddu way adeegsan kartaa oo waxa weeyaan dameesoo meel xukuumade ayadana u taallaa. Jaamacadaha Itoobiya oo arday badani naga joogaan, inkastoo arday badani soo noqdeen, jaamacaddu dirtay, gaar ahaan jaamacadda Maqalla University iyo Baxardaar University. Waa tan Itoobiya imika xaalad kale ku jirta. 110 arday baa inaga jooga oo macallimiin iyo arday isugu jirta oo master ilaa PhD Ilaa Turkey ayay naga joogaan. Dad badan halkan ay ku soo noqdeen. Markay xaaladdu degtay, maka xaaladda tensionka Etoobiya ka taagani dego, cuduradana laga baxo, haddii Ilaahay ka dhigo, ardaydiina qalinjebisay dhammaantood iyo macallimiinta wixii danaynayaba, waxaynu kula jirnaa 5 sano oo heshiisa. Marka master iyo degree labadaba waad codsan kartaan, kuliyadaadka ayaa la soo xidhi doontaan. Taiwan oo safaaraddeedu inala joogtay cusub tahay maanta, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in iyagana iska kaashanno xagga waxbarashada. Taiwan inaan iska kaashanno xagga waxbarashada. Wuu joogaa safiirkii maanta, wuu inala fadhiyaa. Meelo badan oo ay ku maqan yihiin waxaasina way jiraan. Waxaa ku dhahday jaamacaddu la hadashay ilaa waktiga, ilaa haddana waxaanu ku gelayno miitinadii iyo safaradanu gelaynay ee jaamacadda wax lagu soo dhicinayaba Zoomkaa lagu jira. Mar waxa qaar laga yaabaa bil keliya 19 miitin, 19 shir ina ku gallay. Maxaa ku dhahday Zoomkaa ku gallay. Waxaan rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Labadii sane u dambeeyey jaamacadda qeybta educationku arday bay qaadanaysay, bilaash ku siinaysa. Waxaan rajaynayaa si macallimiintii loo tayiyo dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba in educationka ka faa'iidaysataan. Hadda laga bilaabana ardayda secondaryada kuwa brightka oo dhan waxaynu ku tababaraynaa jaamacadda gudaheeda, basic science ku siinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Kharashkoodana hay'ad qolada keentay ayaa inaga bixinaysa labada sane hore, inta dambena jaamacaddaa la wareegaysa. Hambalya, waxaan idiin rajaynayaa khayr fara badan, mudane madaxweyne. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaana dalka balfishankiina kor u qaada. Nin walba muraayadda siyata yar ee kooban ee reerka iyo qabyaaladii waxa ku meeraysanaysa iska saar, oo markaa sidaa dunidu u fikirayso. Dad idin la mid ah ayaa saaray dunidaba noocaa ka dhigay, oo waxa weeyaan assignmentna lagu qaatay Facebooka dadka soo saariyo Google iyo dadka waxaa sameeyey o dhami, waxaasoo dhan dadka sameeyey o dhami waxay sameeyeen waa dad idinkaydan la mid oo undergraduate sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inaad gidaaradaa dumisaan oo Somaliland wax ka dhigtaan ayaa laydinka rabaa oo laydinka fadhiyaa, ayaa laydin fadhiyaa, oo tacabkii ilaa waalid ilaa macallin ilaa madaxweyne ilaa iyo halkaa jaamacadda meel walba loo rooraya waxa weeyaan birita dalkaa meesha ka qaadaan. Inta rabna waa inta. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, Cabdisamed Cumar Maal, isla markaana ah garyaqaanka guud ee dowladda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida sare ee jaamacadda ama boardka jaamacadda, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad halkan kusoo gaadheen dadaalkiina adag ee aad ku mutaysateen inaad ku qalinjabisaan maanta shahaadada uu guddoomiye ku dhawaaqay. Mudane madaxweyne, ardayda qalinjabinaysa oo tiradu u dhan tahay guud ahaan 1290, saa uu guddoomiyuhu tilmaamay, waa tiradii ugu badnayd ee abid ka qalinjabisa jaamacad Somaliland ku taalla, taasoo ka dhigaysa Jaamacadda Hargeysa inay tahay hormoodka jaamacad dalka, ha noqoto kuwa privateka ama ha noqoto kuwa dowliga. Jaamacadda Hargeysa waa midda waa jaamacadda kale ee macnaha leh charter ama nidaam dawli ah lagu maamulo, ha noqoto kuwa dowladda ama ku noqoto kuwa gaarka loo leeyahay. Jaamacadda Hargeysa, sidaa guddoomiyuhu tilmaamay, waxay hiigsanaysaa macnaha inay xidhiidho badan samayso, waddamada shisheeye ka hesho scholarshipyo, laakiin mustaqbalka sida qorshaha inoogu jirto waxa weeye in iyada haddi kadib loo soo doonto scholarshipka oo iyadu bixiso maaragtay digriiga labaad, saddexaad, halka ardayda nimiga ay dibadaha u doontaan, taasoo ku xidhan keliya dhaqaale iyo boarding systemkaasina waa ka qorshaha long termiga strategic planka jaamacadda loo dhigay ku jira. Mudane madaxweyne, mudane marweyne, anoo ku hadlaya magaca guddida sare jaamacadda, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, sanadka, macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda oo suurto geliyey inay cududii ugu badnayd ee arday ka qalin jabsa jaamacad Somaliland ay maanta hortiina fadhiyaan. Ugu dambayn waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad cilmiga aad barateen aad ku anfacdaan marka hore lafihiinna, marka labaad waalidkiinna, marka saddexaad dalkiinna. Hambalyo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaafadda in badanna lagu madaxda ku celcelisay saxaafadda in jaamacadda ay ka barato, waxaa ku jira guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Xuuto.
Waxa ardayda qalin jabinaysa fadhiya madasha waa maths iyo statistics, kuliyadda educationka, kuliyadda lawga, agriculture iyo veterinary medicine, kuliyadda engineeringka, kuliyadda medicineka iyo kuliyadda economicska. Intaasaan soo dhaweynay.
Hadda waxaan gudagelayaa kelmaddii ganacsatada. Waxaan u yeedhayaa Xasan Cabdi Cawad.
Waxaa farxad noo ah inaan idinkala qayb gallo qalinjabintii Jaamacadda Hargeysa ee 17aad, oo runtii ah wax aada loogu farxo. Shirkadda Dahabshiil oo ah runtii ka qayb qaadata mar walba horumarinta qaranka, ma aha markii u horreysay aanu halkan ka soo qayb gallo. Waxaanu runtii la bilownay jaamacadda markii ay yabyabka ahayd, maantana waxay u muuqataa institution guulaystay oo ah wax lagu farxo, aada iyo aada loogu farxo. Waxaan leeyahay ciddii ka soo shaqaysay min bilow ilaa maanta aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, ummadduna abaalkaa waa idiin haysaa. Waxaad soo saarteen jiilkii ummaddan ka saari lahaa halka ay joogtay ee u gudbin lahaa halka ay higsanayso. Mudane madaxweyne, runtii institutionkanu waxa uu muujinayaa wax yar oo la bilaabay inay noqon karaan wax weyn oo qaranka wax u tara. Waan xusuusanahay markii ay jaamacaddan yabyabka ahayd, waana in abaal loogu hayaa ciddii hindisaha samaysay. Waxaan in yar u jeedinayaa da'yarta ka qalin jebisay jaamacaddan oo ay sugayso howlo aada iyo aada u badan, oo ay ka mid tahay inay ummaddooda wax ku soo kordhiyaan. Shirkadda Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb qaadato geedi socodka aqoonta ama waxbarashada ama bahda waxbarashada. Waxaanu si gaara ula shaqaynaa labada bahood ee ugu mudan dalka, oo ah bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka. Waanuna sii wadi doonnaa. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa jaamacadda inaanu dhisi doonno. Dunidu waxay u socotaa dhinaca technologyga. Waxaanu dhisaynaa lab ardadu ku barato telecommunicationka iyo ICT oo dhan. Labkaas ayaanu jaamacadda u dhisaynaa. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa ardada saddexda arday ee ugu sarreeya laga bilaabo sanadkan fiilalka aanu ka shaqayno ama eeriyooyinka aanu ka shaqayno, waxaanu u ballan qaadaynaa laga bilaabo sanadkan maamulka jaamacaddan aanu sheegaynaa inaanu shaqaalaysiin doono. Waxaanu sii wadi doonaa hawlihii aanu sii wadnay oo ay ka mid ahayd gardaadinta ganacsiga yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland, oo ilaa hadda waxaanu hirgelinay 7 mashruuc oo guulaystay oo dhallinyarada jaamacaduhu ay abuureen oo ay ka helaan dhaqaale iyo business u hirgalay. Waxaa ka mid ah barnaamijka laga Risaala iyo qaar kale oo fara badan. 7 mashruuc baanu imika gardaadinay. Wixii dhallinyaro mashruuc cusub oo hal abuurahay keenana waanu kala qayb qaadanaynaa, waa gardaadinaynaa ilaa inta iyagu ka soconayaan.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha xukuumaddiisa, xubnaha kale ee dowladda iyo dhammaan inta hay-adaha kala duwan ka socota, xisbiyada qaranka oo Kulmiye iyo wadan iyo ay ka joogaan UCID, guddoomiyaha iyo Axmed Cabdidheere, ee ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan marti sharafka oo dhan oo ay ku jiraan marti sharafka jaanibka ah aynala jooga, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ugu horreyn oo farxadda la qaybsanaya dhallinyarada qalin jabisay, macallimiintii ku soo tacabtay iyo maamulkii isku howlay ee wakhtiga dheer geliyey ee maanta guushan ka taagana soo gaadhay. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idin hambalyaynaynaa, farxaddiinnana waanu ku faraxsannahay. Taa mid la mida waxaan iyagana runtii hambalyo u dirayaa waalidiintii u soo dhabar adeegtay iyo cid kastoo ka kaalmaysay Ardaydaasu markay wax baranayeen oo sugaysay tacabkooda ayaan aad iyo aad iyagana u bogaadinaya. Waxaan doonayaa runtii markaan intaa ka gudbo inaan munaasabaddan darteed madaxweynaha u soo jeediyo maamulka jaamacadda oo horteed aynu ka maqli jiray khilaaf in badan hadheeyey oo soo noqnoqday, laakiinse 5-tii sane u dambeeyey aad moodo inay horumar ka sameeyeen oo ay muuqato inay soo saareen nambarkii ugu badnaa, in lagu abaalmariyo, lagu dhiirigeliyo tallaabada ay sameeyeen. Qof walba oo wax qabtaana wuxuu mudan yahay in la yaabo waad mahadsan tahay.
Miyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ha soo dhowaado.
Madaxweyne iyo marti sharafka kaloo dhan, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba. Jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay, taladiina ka dhiibtay markii ay qoladii samaynaysa yimaadeen, ay yidhahaan jaamacad baan wadnaa. Haddaa la yidhaha Doctor ninka la yidhaaho Saciid Sacad Cali Shire iyo Foosiya Xaaji Aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaaladaas ku dhiirigeliyey inay sameeyaan jaamacad. Waxaanu soo taagnaa Hargeysa oon secondary lahayn baanu soo taagnaa. Waxaanu nahay dhalinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo xabada keentay oon filaya inuu kanba ahaa mudaharaadkuu sameynayey. Maantana Ilaahay mahadi weeye, intaasoo jaamacadadu hadduu sheegayey Xirsi baynu leenahay. Maandhoyto ardadeen la sheegayey ilaa 360,000 baa u fadhiista lahaa waddanka imtixaamadii. Waxaynu ku helnay taladii dalkeenu soo ceshanay baanu ku helnay. Ilaahay mahadi weeye. Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo marto rafaad ah. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen inay adduunka wada macaamileen. Madaxweyne, annagu adiga Xirsi waxaa tihiin laba kulmiyo idin dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray, laakiin shantaadi aadu maad hadli karayno, waxaad ahayd guddoominimada sugaysay. Laakiin anagu waxaan ii aqaanaa uun dameer iyo daankiisu baan ii naqaanaa annaga. Waxaan hambalyaynayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation way qabtay ayaan hambalyaynayaa. Waxaana weeye xilka ay qabteen wuyna wada saaran yihiin. Waxay ogaateen Soomaali inay danteedu iska ilowdo, xoogga iskugu geeyeen si ay inoo xaasidaan oo innaga inoo undermine gareeyaan. Marka waxaan ka rajaynayaa qof kastaba inuu noqdaa nabadgelyo ka shaqeeyo, sidaa uu shalayta sheegaya janarku, jaarkiina ogaataan, ka tomato xiirta eegaataan, si kasta isku soo hejeysan yahin cadowgeenu. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu iyo Kulmiyaba aan uga raallinahay si imanka doorashadii uga shaqaynayaan. Maanta innaga waxaa inoo muhiima inay doorasha inoo dhacdo. Saddexda xusbi markay heshiiyeen, eanu soo heshiinay, eenu doorashay dhaqaaqnay, cadow badan baa samaysmay. Saami qaybsiga sheegaysa dadka ka hadlaya arrintu waxaa la yidhi ceesaantu baroortu ceesaanta ka weyn. Saami qaybsi lama diidiye, inay Somaliland socotaa la diidaya. Sleeping cellskii baa kacay markaan aragnay inaynu heshiinay oon doonayna wax wada qabanno oon common ground yeelanay.
Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Cid inaga hor joogsan kartaana ma jirto. Inagoo intaa ka liidana ayaa la damcaynaynaa banjariyo banjari kari weyni. Maantana inagoo maanta ciidan ka haysana, dadka oo dhan midaysan yihiin, doorasho loo midaysan yahay, waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelyaad samaynaa, dad wanaagsan oo iimaan lehna Ilaahay subxaana watacaala keena. Walaale, waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baa leenahay. Ilaahay istaraatiijiyad fiican buu ina dhigay. Taiwanka waan soo dhaweynaynaa. Waxa inoo keenay waxa weeye buqcadda Ilaahay ina dhigay ayaa weeye inaan ka faa'iidaysanaa weeye. Waxaanu ka faa'iidaysanaa inaan midnimo aynu isku dul qaadanaa, mikrofoonka iska daynaa, salaadiinta u dirnaa magtayna guraan, siyaasadda ay ka baxaan ayaa weeye. Asxaabta la nooleeyaa, institutions la dhisaa. Adduunka waxa kala saara waa institution building. Waa inaanu dhisnaa institutions inclusive ah oo loo wada dhan yahay oo laga wada muuqdo oo beelaha laga baxa. Beel bayna ragaajin madaxweyne, beelaha waxa laga baxaya waa cadaalad iyo waxay haysanno oo si siman dadka loogu qaybiyaa weeye, toon loo eegin gobolku ka soo jeediyo iyo reerku ka soo jeedee, aqoontiisa qofka lagu meel mariyaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan halkay ku soo dhammaynayaa dee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inta iminka aan doorashada ku jirnana insha Allahu tacaala campaignka lacagtii uun baa hadda noo hadhay. Madaxweynuhu lacag fiican buu balan qaaday shalayto. Waxaan jecelahay intay ina siiyaan international community moojaane, inta kale inaynu Dahabshiil iyo shirkadihiina inaynu ka qaadi doonaan jecelahay insha Allahu tacaala, oy gacan ka geysan doonaan ayaan jecelahay insha Allah. Waan wada jirnay, wada jirkeena wax ku noqonaaye, aan wada jirna walaalayaal. Waalidkay ka soo saaray carruurta iskuulkana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Carruurtiina maanta carruur badan baa jira oo saa uu sheegay Xirsi aan chance lahayn. Insha Allah waynu gaari doonaa. Waxa ayaynu haysano, nabadda aynu haysano ayaynu ku gaari doonaa wax wanaagsan oo badan insha Allah ku gaari doonaa. Nabadeena iyo midnimada ilaashano walaalayaal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeedhi doonaa guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdi Dheere.
Dhammaan ardayda halkan maanta ka qalin jebisay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta aynu joogno waxa weeyaan xaflad qalin jebineed, waa maalin farxadeed. Ardaydu aad bay u faraxsan tahay. Ardaydaa waalid baa ku soo tabcay, macallimiin baa ku soo tacabtay. Maanta waa maalintoodii. Waxa aan in yar ka hadlayaa taa ah xusbiyada qaranka, mucaaridka, xisbiyada mucaaridka ah. Maalinba nin baa madaxweyne ka ah dalka oo fadhiya. Markaa waxaa fiican haddii aa qorshe cad oo mucaaridada sheegaysaan maalmaha qaarkood inaad shir jaraa'id intaa qabataan, mucaaridadiina halkaa ka soo sheegtaan. Ma aha inan iyo inan is aroostay oo xafladdoodii aynu fadhino inaad xafladdaa ka sheegtaan mucaaridad, ama arday qalinjabinaysa oo doonaysa inaad u hambaliyayso ood u ay farxaan aad halkaa khudbad ka jeedtaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa inagu dhacay iyo waxaasaa inagu dhacay. Aad baynu u faraxsannay maanta, waannu idinla faraxsannahay, waanu dhammaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan. Ardaydana maanta waxaan odhanayaa maanta idiin bilaabantay, ardaydaa qalinjabisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ku wareejin doona insha Allah dhow toole, isaguna soo dhoweyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u hambaliyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shahaadadaa qaadateen Ilaahay ha idinka dhigo shahaada khayr qabta oo aa ku aflaxdaan oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo diinta iyo dalkaba aa ku anfacdaan. Waxa aan doonayaa laba ereynuun inaan idhaahdo. Mid aan ka idhaahdo xaaladda guud ee waxbarashada, fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya.
Somaliland waxbarashadeedu waxay ka soo horumartay oo aynu kulligeen aynu ka wada qayb qaadannay intaynu ugu nimi meel burbursan oo ayn dal burbursan oo aynaan waxba la iman, waxbana ugu imanin. Ayaynu waxay ka soo bilaabeen, rag ka soo bilaabeen, dad ka soo bilaabeen in ay daasadaha caanaboodhaha lagu fadhiisto ardayda oo dabeetana wax loo dhigo. Maantana waxaynu maraynaa in ay jaamacad qura ka qalinjabiyaan 1300 oo arday. Markaa horta waxaan leeyahay horumarka aynu intaa soo goynay, Ilaahay indheheenna ha tuso, muxaafad iyo mucaaradba. Somaliland waxaa maanta ku yaalla 2000 oo iskuul oo noocyo kala duwana, public iyo private, oo dhammaantood dugsiyo Somalilandna. Waxaa ku yaalla 29 jaamacadood. Dee hadday iskuullada badan iyo jaamacadaha badan haddii dadka qaar ay u arkayaan guul darro, anugu waxay tahay inaynu u aragno guul u aragno iyo inay meel walba ay waxbarashadu gaadho. Waxaa laga tiriyey Somaliland 1543 degsiimo, sideed meelood bay jaamacaduhu ku yaallaan. Inta kale oo dhammi waxay xaq u leeyihiin jaamacad inay meeshooda ku helaan, dugsiyo inay ku helaan, farsamo gacmeed inay ku helaan. Waanaynu u soconnaa, waanaynu u soo soconnay, haddana waynu u soconnaa sanad walba intaynu kordhinayno. Marka aynu horumar ka hadlaynana waa inaynu wax cilmiyeysan ku hadlo oo aynaan dee hadallada fikirka uun iskaga dhisan meel laga yidhaahdo aynaan ku soconin. Somaliland intaasoo wax bay qabsatay keligeed, waxaasoo waddooyina baynu dhisannay iyadoon cidina inaga caawinayn, qaarkood oo SDF t inaga caawisay mooye, inta kale innagaa gacanteenna ku dhisannay. From Ceerigaabo ilaa iyo Boorama isku xidhaan. Qorshaha qaranka markaan wasaaradda qorshaynta u shaqayn jiray waxbaan ka dejiyey. 10 waddaa ku jira, mid Saylac ka soo bilaabanto ilaa Ceerigaabo timaada, mid intay ka soo bilaabanto Saylac xeebta marta oo ilaa iyo Laasqore marta, taa Ceergaabaa ku jirta. Laascaanood mid ka tagta oo Ceergaabo tagtaa ku jirta. Waxaa ku jirta mid hawdka marta, waxaa ku jirta mid xeebta iyo isku xidha iyo xuduudda. 10 waddo. Dee hadday ragga qaar hal waddo ka yaqaanaan, waxaasoo waddaa ayaa waddankeenna ayaa qorshaha ugu jira. Waxa aan markaa guud ahaan aan doonayaa inaan idhaahdo, aan halkan ka idhaahdo, weliba dowladda Kulmiye, gaar ahaana ta imika uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ka mudnaanta ay waxbarashada siisay 18%. Waa markii ugu horreysay miisaaniyadda la gaadhsiiyo, miisaaniyadda waxbarashada, iyadoo aanay ku jirin, iyadoo uu coronavirusku ina haysto oo dhaqaalaheennu aynu ognahay siduu noqday, ayuu haddana madaxweynuhu intuu noo yeedhay shalay yidhi, beelaala markhaatiisu shalay maxaa ka dambeeyey? Hadda madaxweyne baa ka hor fadhiya, wasiir buu kaa dhigayna maaha, ogaada waa xaqiiqadii. Ayuu yidhi, war ardaydii ma u iibiseen iskuuladii public ahaa? May madaxweyne, intaanu hayno 1.5 million baa ka dhiman, meeshii la doonaya ha laga keeno. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi ardayda waa in la siiyo mudnaanta, ardayda iyo ciidamada. Waxaan doonayaa inaan u habaleeyo ardayda halkan ka baxaysa oo aan idhaahdo waddankiinu wuu wanaagsan yahay, yaan laydinka niyad jabinin. Madaxweynihii doonaa ha xukumo, xisbigii doonaa ha xukumo, waddankiinu wuu wanaagsan yahay. Markaan halkan anugu ka baxayay dugsi dhexe, markaan ka baxay kii sare Xamar baan kaga baxay, jaamacaddiina waxaan u doontay Xamar, waa 2000 kilometer. Ninka albaabka fooqa gurigaa ku jiraana jaamacaddan u gelayaa imika. War miyaanay wanaag ahayn? Meelaanu seexannaanu way jirnay Xamar. Dee weliba ragga qaar baaba reerahoodu reer magaal ahaa ee aniga reerkaygu miyi baan ku dhashay sidii Xirsiyo. Dabeetana aabbahay intuu dibi ii iibiyo buu diyaarad igu saari jiray, marna awr ii iibiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay carruurtiina waxbarashada ka bixiya. Hadduu inanku aroosto ama inantu aroosato, waxaad arkaysaa Meesh lacagtii laga keenay balkaale sheeg, waxaa laga bixinayaa gabaati, waxaa laga bixinayaa yarad, islaantii 20 fijaan bay isdaba raraysaa, baabuurta alalagta. Haddana markaa waa inaynu, waxaa ka muhiimsan inaynu qofka aynu ugu dadaallo waxbarashadiisa, oo sidaa aynu arooska iyo guurka inanka iyo inantaba diyaarka uheeganka ugu nay in aynu waxbarashadiisa gelino. 11,000 baa ka baxay secondary oo jaamacad doonaya. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo kaashanaysa jaamacadaha, isla markaana aanuu soo soconno shirkadaha iyo ganacsatada, waxaanu samaynay scholarship pool ama deeq waxbarasho oo meel la isugu keenay. Jaamacadaha publica ah waxaanu kula heshiinay 12% ardaydaa inay free siiyaan, waxbarasho free siiyaan. Kuwa privatekaana waxaanu kula heshiinay 6% inaanu siino. Waxbarashadu, xeerka waxbarashada imika lagu xukumo ee waxbarashada habeeyey, ee keenay in teacher certification la sameeyo, ee keenay in saddexda ujeeddo aynu higsanayno, fidinta waxbarashada oo ah in meel walba la gaadhsiiyo waxbarasho, ilaa tuulada ka jooga Geestiirka jooga iyo ka Laasqoray jooga iyo ka Dhoqoshay jooga iyo ka Dhibiryaalo jooga iyo ka jooga Baleca Bare, intuba secondary buu baahan yahay, jaamacad buu baahan yahay. Nin kale jaamacadihii baa bartay bataydu dee indhihiisu Hargeysa ay hayaan. Dalkana waa Somaliland ee Hargeysa lande ma aha. Waxaynu u baahan nahay markaa in 11,000-kaa loo helo jaamacado. Waxa markaanu qiyaasnay waxaanu u helaynaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel. Waxaa intaa ku xigay scholarshipkii ay noogu ballan qaadeen haddii dee xaaladda caafimaadku sidan iska beddesho waddamada Etoobiya, Taiwan, Turkiga, Egypt, ilaa toddoba waddan baanu la xidhiidhnay. Faysal waa kii yidhi wasiirada bartee, taana wayna bartay jaamacaddii oo waanu la xidhiidhnay. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego oo kale, xeerka waxbarashada 2018-kii baa la sameeyey. Waxbarashadeennana waxtar buu u geystay, wuxuu dhisay quality-ga, wuxuu ku qasbay wasaaraddu waxyaabo aanay markii hore samayn jirin dee inay imika ay qasab ku noqoto. Wuxuu ku qasbay institutionka waxbarashada ama sectorka waxbarashada oo dhan in dib u habayn lagu sameeyo. Waxaan doonayaa haddaba inaan halkan erey kooban ka idhaahdo ardayda qalinjabinaysa. Niyaddiina khayr u sheega. Waddankeennii baad joogtaan. Waxaad qof walowba ku fekertaa shaqo in adiga laguu shaqeeyo. Horta marka hore waxaad ka fekertaa in laguu shaqeeyo inaad cid u shaqayn. Dee inaad cid u shaqaysaana waa sax, oo dhammaanteen inteeda deedi ka waaweyniba waanu shaqaanu haynin. Laakiin waxaad ku fekertaa 72,000 oo saacadood baad noloshaada shaqaynaysaa markii la qiyaasay. Adoo oo adigu shaqaysta baa ka muhiimsan inaad cid u shaqayso. Hadday kuliyad weliba maanta shirkad samayso, oo kuliyadda caafimaadku ay shirkad caafimaad samayso, oo ta injineerinku ay shirkad injineerina samayso, oo ta macalimadu ay shirkad macalimaad samayso, oo ta statisticadu ay shirkad statisticska samayso, dee waabanu samayno. Waxaan u malinayaa haddaba waa xaqiiqo ee maaha un hadal iska dhahoya. Labada mastereen haysto mid baa statisticska, shirkad statisticskaa sameeyo, Daris baa la yidhaha. Waxaan u malinayaa qaar badan oo imika halka ka midii inay hore uga soo shaqeeyeen. Iskeen inaynu u shaqaysanno ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaynu isticmaalaynaa odhaahyaha iyo tiyeeryada hore looga yidhi markaad qalin jabiso. Waxa weeye waa dhammaadkii bilowga waxbarashada ee maaha dhammaadkii waxbarashada. Bilowgii baad dhammaysay, laakiin geediga waxbarashadu wuu soconayaa. Waa inaad ku fekerto shahaadadaa maanta aad qaadatay waa shahaado khayr qabtee, waa inay noqoto, ha u fahmin tigidh aad noloshaada oo qura wax kaga beddelayso, laakiin waa tigidh aad u goosatay adduunyada inaad wax kaga beddesho. Waxbarashada baa ka muhiimsan. Mahmah baa jirta la idhaa, af Soomaali markaynu ka dhigana la idhaa, lacag u hel si aad wax u barato, laakiin waxa u baranin Si aad lacag u hesho. Learn to earn but not earn to learn. Waxaa laga wadaa waa waxbarashadu shaqadaaday dhisaysaa, waa lagu soo dhisay. Maanta waxaad ku fikirtaa inaad Somaliland iyo adduunkaba wax ka beddesho. Waxaanan hubaa inaad ka bedeli doontaan. Waanan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan idin leeyahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawo, madaxweyne.
Tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyanayaa dhallinyarada maanta qalin jabinaysa, waxaanan ugu ducaynayaa inay noloshooda iyo mustaqbalkoodu noqdo mid ifaaya oo khayr leh oo barwaaqo ah oo bashash ku noqdaan. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku tabcay, macallimiintii ku tacabtay, jaamacaddii iyo qof kastoo gacan ka geystay si ay dhallinyaraduna wax u barato. Waxaynu u ducaynaynaa macallimiintii inoo bilowday boqolaal sano ka hor waxbarashada ee Awbarkhadle lagaga soo ruuxmaalana inoo dhigay iyo ilaa maanta kuwa waxna barayay ee halkaa ina soo gaadhsiiyeyna waa u ducaynaynaa. Wixii dhintay, wixii noola abaal iyo mahadnaq baynu u haynaa. Ilaahayna waxaynu ugu rajaynaa cimrigooda dheereeyo, wixii nool caafimaadna siiyo. Taasi waa hambalyada ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo jaamacadda. Waana maalin weynoo farxad leh oo 1300 ku dhowaad yala ah oo cilmi ku gaashaabani ku soo kordheen cududda shaqaalaha iyo cududda difaaca dalka iyo cududda bahda caafimaadka ee cudurrada la dagaalanta ay Jaamacadda Hargeysa u soo diyaarisayna. Waa Ilaahay mahaddii. Mar labaad baan idinku taaniyadaynayna. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka tashanno danteenna innagoo oo istilmaamayna. Waxaa hubaala tacliinteennu halkaynu doonaynay iyo meelu dhow midna inaanay joogin ayaa xaqiiqo ah. Dhammaanteen waxaa looga baahan yahay halkaynu saa u gaadhsiinaa. Dalkayna Somaliland dadka jooga ku nool waxaa lagu tilmaamaa 4 milyan inaynu nahay tiradeenu. Haddaynu eegno da'da u baahan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, waxaynu ku qiyaasaynaa inay 1 milyan yihiin ee iskuul inaga doonaysaa. Waayo, haddaynu populationkeena, dadkeenna ka soo qaadno 4 milyan, 25% bay da'da lagu qiyaasaa dhexe. Da'daasi waa 1 milyan dugsiyada dhexe ilaa ka hoose ku jirta. Maanta waxaa qura ku jira 290,000, 300. Waxaa inaga dhiman 600,000 oo arday oo waktigii ay waxbaranayeen jooga oo 11 iyo 12 jir ilaa 20-ka ku jira oo aan haysanin fursadda inaynu u samaynaa taalla. Ugu samayn kari mayno hana la caawiyo oo dalheblaaya hana caawiyo oo Yurubiyankaasa waxoogay sandaleela ana siiyey oo ree dalkaas aan u baryo tegaynaa. Ku dhismi mayno dalkeennu, ku dhismi mayno boqor hebel baa waxayna siiyeyoo sadaqada Carabta dal ku dhisi kari mayno. Hadraa waa beri hore sheegay, miyaynu isbaran lahayn boqorrada Carbeed? Dani baa inagu dhici. Waxaynu ku dhisi karnaa inagoo caqliga keenna. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay cududda maanta shaqaynaysa ee talinaysa dalka. Dadka ku nool waa saddex qaybood. Qaybi waa da shaqaysay oo daashay oo jiifta oo xilkeedii soo gudatay oo kuwaa xilba saara in la xanaaneeyo oo la daryeelay u baahan yahay. Qaybina waa da soo koraysa oo yar oo aan gaadhin wakhtigii ay shaqada soo gelayeen. Qoladaa maanta qalinka joogsa baa soo gelaysa iminka. Wixii ka hooseeya dhuna waxay doonayaan in mustaqbal loo dhiso, caafimaad la siiyo, guri wacan la siiyo, biyo ay helaan, waxbarashana ay helaan. Xaggaynu ka helaynaa haddaba dhaqaalaha intaa u baahan? Haddaynu eegno ardayda gaadhadha wakhtiga iskuulka ee boqolka milyanka, halka milyana, haddaynu idhahnaa aynu u dhisno kalaasya iskuullo ku filan oynu kalaaskiiba ka dhigno 40, waa cidhidhi. Laakiin haddaynu u dhisno 40 kalaas walba si ay iska darigo soo gaadhaan, Oo iskuulkii weliba yahay afar kalaas oo kala sarreeya, one, two, three. Ma aha stream laba iskuul isgarab galaya, waa iskuul hal wada, iyo macallimiintooda iyo alaabtooda. Bal 40 markaad ku dhufato waxay noqonayaan in ka badan 6000 oo iskuul yaa laynaga sugaya. Iskuulladeenu haynana waa 2000 baa la yidhi, halkaana 4000 baa naga dhiman. Waxaad ku dhufataa macallinka, waxaa la yidhaahdaa waa inuu macallinka helaa afarta kalaasaha lix macallin, waayo ardayga xiisadii wuxuu galaa 7 saacadood, 7 sabjadoo kale ka haru gelaya. Markaa waa la isku celiyaya macallimiintu afar kalaasyada gala iyo macallin reserve iyo macallin kormeeraha. Macallinkii imsaynu siinaa bishii? Macallinku wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay guriga kiradiisa inuu bixiyo, wuxuu u baahan yahay inuu carruurtiisa wax baro, wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo. Idinku caqligeena ka qiyaasa dhaqaalaha u baahanaya macallinka. Intaa markaad isku dhufato, wasaaradda waxbarashada ardayda oo quri waxay u baahan tahay maaliyad ka badanta dalka lagu wado saddex laab. Hadday maaliyaddeenu tahay 260 milyan, waxaynu u baahannahay 900 milyan inaynu u keeno wasaaraddeena iyo carruurteena mustaqbal. Ma heli karnaa? Waa imanaysa. Anigu waxaa leeyahaa waynu heli karnaa, waan hubaa inaynu heli karayno. Xaggeynu ka heli karaynaa? Dalkeenna. Ha la yaabin, waa hubaal, waynu heli karaynaa, waynu haysanaa. Oo haddaa maxaa inaga hor jooga? Oo haddaa maxaa inaga hor jooga? Waxaa inaga hor jooga aayaddii qur-aanka idinu akhriyay sheekhii halka saaka qur-aanka akhriyay. Walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamarin oo idinku ha isku jeedinay, wax wada qabsada buu yidhi. Aayadda qur-aanka sheekh inoo akhriyay wuxuu inoo akhriyey waxaanu ka abuuray qabaa'il iyo aabbiyo hooyada kana wa untha wajacalnaakum qabaa'ila latacaarafu. Isku dila oo dhulka kala shaxeexa oo kala oota oo xoolaha arsaaqada diiya oo labada kalaaska qolabaadkiin. Muu odhan qur-aanku la tacaarafu, nasabka isku garta baa la in hebel baa hebel baa. Sheekhii baaba hadalkii inoo dhameeyey halkan joogay, halkan lacag ka heli lahayd. Ninkii dhalinyarada sheekha ayaa akhriyay baa halkan keenay. Marka lacag waynu helaynaa, waayo maanta dalkeenna inta bini aadmu raadinayaa taalla cadceeddaa ugu wanaagsan oo dadku daydaya adduunka kala baro bar cadceed bay laayihiin, ciid wanaagsan bay laayihiin, roob bay laayihiin. Intaaba Ilaahay wuu nagu manaystay. Ilaahay wuxuu nagu manaystay in la hubiyey inuu batrool dhulkeenna ka buuxo. Waxaa la hubiyey inuu macdanta qaaliga ee dahabka ugu horreeyaa meel dhow oo aan ahayn oo hubaala oo shirkadaha caalamka dal kasta oo adduunka ka mid ah iyo shirkad kasta oo batrool baadha iyo mid macdan baadhaa waynu dul taagan tahay. Waar maxaa idinla qabsanaa? Annagaa kharashkaa haynaa, lacagtiina waanu haynaa, aanu soo saarno, aanu qodo, annana aanu faa'iido, inana yaynaa faa'idin. Ma la hubaa? Haa. Markhaati ma loo hayaa? Haa. 4 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor, 16-kii, 17-kii meelaha, waxaa la bilaabay in shidaal laga qodo dalka Somaliland, inay baadheen shirkad oo ay dhammeeyeen sanigii oo ay bilaabeen qodistii. Yaa inagu soo diiray inoo diiday inaynu qodo? Maxaa inagu dhacay? Maamulkeeda shirkadda iyo wixii dhacay iyo sida wax u qalloocdeen waxaan jecelahay saaxiibkeen Xirsi inuu uga warramo ummadda, isagaa maamulaye. Kuma laha isagu eedo, kuma eedanayo, uma xujeynayo, laakiin dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay kuwa macdantaa ka mid a. Maxaa dhacay? Hal dhibaato ayna haysata, dhibaatada ayna haysata u waraysa waxay dastuurkeena intaynu akhrinay maynaan raacin. Afarta qodob ee ka bilaabma 10-ka ilaa 14-ka ilaa 13-ka, saddexda qodob ee haddaynu akhrino oo aynu raacano, waxaan hubaa inaynu helayno dhaqaalaha aynu u baahannahay ka badan, inagoon istiifin, inagoon iscanaanan. Ka hore wuxuu ka hadlayaa sida dhaqaalaha dalka loo maamulayo oo islaamka diinta ku fadhido, ha noqonina qolo in yaroo dheragtay iyo inta kaloo gaajoonaysa. Dastuurkeenay ku qoranto, qur-aankay ayay ku jirtaa oo in qurayay xoolaha qaadan ee dadkaa wada gaadheen. Ka labaad wuxuu ka sheegayaa macdanta iyo khayraadku inay dalka ka dhexeeyaan oo loo siman yahay oo ay dowladdu maamusho, dadka u qaybsa iyaa dowladda o dhan joogta, kolba tii joogtaa. Haddaynu kaa ku dhaqanno, Oynu labadaasoo qura raacno oynu darisno nimcada Ilaahayna siiyey, si fiican ayaynu maamulan lahayn, ula soo bixi lahayn, caalamkuna inoogu iman lahaa, innagana laynoo soo shaqo tegi lahaa, deeqna aynu bixin lahayn ee aynaan dawarsaneyn. Maxaa inoo diiday haddaba taa? Dhibaatada haystaa waxay qoqobka qabiil. Qoqobka qabiilka yaa wada? Dhallinyarada aan weli qaan gaarin ee ardayda ah ee iskuullada ku jirta ee da'da yartee ma wado, mana yaqaanaan, umana baahna. Inta gabowday ee daashay ee soo shaqaysana way ka daashay. Inta xoogga ah ee cududa shaqada ku jirta ayaa arrintaa wadda. Waxaynu dhahnaa maalintiina hala shiro, habeenkiina habarhabara loo foqo. Haddaynu habeenkii kala foqno, maalintii heshiin mayno. Wax alliya waxa aynu qabsan lahayna waxa inaga hortaagan annagoo reebela, annaga nala soo geli maayo, qori baa laga hortaagan yahay. Oo halkan ma la qodaa macdinta? Maya. Oo adna aabbahaa iyo awogaaba way joogeen oo waxba kamay soo saarin, way ku dul dhinteen, waxma ka soo saarnaa? Xabad baa ka soo horreysa. Waxaynu u baahan nahay markaa in aynu fahamno ilaa aynu wax wada qabsanno oo aynu danteenna ka wada qabsanno inaynaan ka baxayn sidaynaynu ku jirno. Waa dhab, meel walba waa halkii aynu doonayna uma dhowin, kumana qaban karno sadaqa iyo sandalale cidina siiso. Nimcada Ilaahayna siiyey inagoo is aaminsan oo wadajir uga soo baxna mooye meel la gaari mayno. Qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa saddexdaa xisbi hadduu nin waliba mid ku biiro oynu xisbi ahaan isu aamino oo sidaa xisbiyada isu dhaliilayaan la isu dhaliilo, runta loo sheego. Shaqada xisbiyada mucaaridkii waa inay dowladda marada ka qaadaan qaladkay gashada. Waa shaqada loo diro, waa soo dhaweynaynaa, waayo ninka qaladkaaga kuu sheegaa waa nin wax kuu taray oo sax oo soqo ku yidhi, ma aha in loo qaatay cadaawad. Waana meelahaynu ka dhacno had iyo jeer. Markuu halkan xiskaa ka hadlayay dad badan baa jira saa madax lahaa, waar shaqadiisuu hayay. Weliba xirsi mucaariddu ku wanaagsan in badan haynoo hayo, in badan badan inuu inoo hayaa baan jecelahay haddii Ilahay idhaahdo. Taa waxaan ku soo koobayaa iskuulkeenna iyo caafimaadkeenna iyo horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay inaynu ka guuro shakiga iyo qabyaaladda uun inagu beeran ee isdaafac iyo waa lagu soo duulaya ka beexno, oo ka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga aynu wax wada lahaano oo aynu hab dowladeed dastuurkeenu siduu u raacno. Dowladda markaa xilka haysana in la dhaliilaha u diidina. Waa muraadhaadii mucaaridku wuu kutusaya halkaad marayso, waryaa waad qaldantay, xaggaa u leexo. Haddaad taa wada jar baad ka dhacaysa. Waana saaxiibka isagana berito moodanaya, waad sheegaysaa. Waana sida adduunku u dhaqmay, maaha in la kala soo colaad iyo reebel loo kala qaato. Taa intaasaan kusoo koobayaa, yaan ku fogaanin. Waa dhibaatooyinkeena aanu baahnayn xalle meel walba. Waxaan kusoo noqonayaa teenan maanta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda iyo bahda waxbarashada oo dhan siday uga dabaasheen xanuunkii coronavirus, dhibaatadii timid. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku arrintaa dadaalka labadu ka galeen, mid caafimaad uga gurmatay iyo mid ku dadaashay ardaydii in aanay tacliinta seegin oy u mariyaan muuqaalka. Waxaa Ilaahay mahadiya inta Soomaalida ku hadashay inay Somaliland u horreysay wasaaraddeena waxbarashada oo ay kow ka tahay caawimadooda, oynu ku bogaadinayno oynu ku ammaanayno shirkadaheenna gaarka loo leeyahay, Telesom iyo Dahabshiil iyo MSG iyo tu kasta oo kuwa haya telefoonada iyo IT-gu. Aad iyo aad buu qaranka uga mahadnaqayaa hawsha ay ka qaateen coronavirus. Markii tacliinta iyo caafimaadka u baahdeen qalabka technologyga, waxay noqdeen shirkadahaasi hanti qaranku leeyahay, may ahayn mid mid gaari leeyahay. Si qaran bay u shaqeeyeen, hawshana qaybtii kaga beegnad bay qaateen. Wasaaradda waxbarashada oo tacliinta ka guntatay oo is abaabishana waa ku mahadsan tahay. Jaamacadda Hargeysa oo rool weyn oo aqooneed ku bilowday iyadu oo hindisaha ku bilowdayna waa ku mahadnaqnaa kaalintay joogto. Jaamacadda Hargeysa waxay noqotay, iska dhaaf inay jaamacad qura ahaatee, shaqo abuur. 186 shaqaale ayaa u shaqeeya, macallimiintu waa 400 iyo dheeraad, iyadaa iswadda. Waxaynu ku hambalyeynanaa macallimiinta iyo cidda maamusha saneydka iyo boorka iyo dhammaantood iyo ciddii ka howlgashayba halka ay maraysaa maanta Jaamacadda Hargeysa. Waxaana rajeynaya inay kasii socoto. Waxaan ammaanayaa dhammaan ganacsatadeena iyo shirkadeena gaarka ah Siday uga qayb qaataan barnaamijyada horumarinada, hadday tacliin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday gurma tahay. Markay dhibaatooyinka yimaadaan, inta badan waxaynu ku baxsannaa waa shirkadaheena gaarka ah, waa hanti qaran inoo hayaano, waa la leenahay. Markay dhibaata timaado, waa ogoodeen coronavirus, shirkad walba $1 milyan baanu weydiinay, mid walba way soo dhigtay. Shirkadii aan weydiiyo o dhan dhammaantood way ka wada qayb galeen, iyagoo ku faraxsanoonay qasab ku ahayn ee nin waliba uu dhinaciis ka galay. Waa halkay Somaliland hore uga martay aynu hore ugu soconnay. Haddaynu wada jirkaa ku soconnana meel walba waa gaaraynaa, cadowgeennana waa ka adkaanaynaa. Taana intaasaan ka idhi. Doorashadii la soo qaaday wakhtigeedu wuu soo socdaa. Waxaan filayaa oonu ku rajayn doonaa inay doorashadaasi noqoto mid inoo keento horumar, isjacayl iyo midnimo, walaalo tartamay oo aan colloobin inay noqonno. Waxa had iyo jeer waynu koraynaa, xisbiyadu way korayaan, habka kaambeynka loo gelaya waa la korayaa. Ma noqonaysa inaynu abuurro cadaawad iyo xanaf lagu rafto, umana baahnin. Kursigan dalku udhexeeya ninku berituu shaqaynaya loo dhiibayaa. Waxaa wanaagsan inaynu kaftanno, isdhaliilo tu caafimaad qabta, aynaan dadka iyo guryaha iyo ummadda gaarsiin colaad iyo nac iyo meel baase. Aynu ku abuurro shaqadeena intay ku eg tahay. Dadkana kii soo baxaa walaalkeen buu noqon doonaa, kii inoo shaqayn wuu noqonayaa, kii hadhaana beritu buu shaqada qaban doonaa. Waxa intaa ku eg in gobollo gobollo iyo reer reer iyo wax loo rogo waa nacasnimo. Qolada axsaabtooda taa waa ka tashanaynaa inaanu arrintaa kor u qaadno oonaan halkii beryihii hore aanaan dhooqadii walaaqin baan ka codsanaya xisbida axsaabtuna inay galaan. Dhallinyaradu waxaan ka rajeynayaa inaanay xagga xun u qaadanin kaambeenka, ay xaggana san u qaataan. Barnaamij baan u mahadnaqayaa jaamacadda iyo ardayda soo qalin jabisayna u hambalyeynayaa. Horumar baan inoo rajeynayaa, dalkeenna horumaraan inoo rajeynayaa. Halkii Maxamuud presidentka jaamacaddu uu yidhi innagaa tacliin laynoo soo doonan doona, taa inaynu gaadho aan Ilaahay ka rajeynayaa. Xoogga loo baahan yahana waa dhalinyarada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, waxaan marka hore si qiiro lagu hambalyeynayaa dhammaan ardayda u qalantay inay qalin jabiso, guud ahaan master program, undergraduate program iyo dhammaan qaybaha kale postgraduate programmeska, kuwaasoo dhan 1290 arday. Waxaan leeyahay hambaliyo, you are finally here. Cabdilaahi Maxamed Ciise Cawad, veterinary, kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxaa kaloonu yeedhayaa Khadar Cabdiraxmaan Yuusuf, waa civil engineeringka. Waxaa kaloon u yeeli lahaa Isra Ismaaciil Axmed Yuusuf. Waxaa lay sheegay, deanku ii sheegay inay xanuunsanayso, malaa ma joogtaan filaya. Isra way xanuunsanaysaa. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo ka baxay kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan u yeedhayaa Yuusuf Cabdirasaaq Axmed Aw Cabdi oo isna la kalay kaalinta kaalin bay wada galeen kuliyadda dhaqaalaha. Yuusuf ha. Waxaan u yeedhayaa Zaynab Yuusuf Cabdi Diiriye, nursing, 5 years bay ku qalin jabisay inantaas. Cabdixakiim Maxamuud Samatar wuxuu ka baxay departmentka public administrationka, kuliyadda business and public administration. Waxaan u yeedhayaa Cabdixakiim Maxamuud Samatar oo ka baxay kuliyadda beeraha, agriculture. Waxaan u yeedhayaa Mustafa Ismaaciil Maxamed Cusmaan oo ka baxay kuliyadda information technologyga oo honor u ahaa. Maxamed Cabdilaahi Cabdi Maxamuud, departmentka mathematics and statistics. Saleebaan Sahal Jaamac, departmentka journalism. Xanaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, kuliyadda lawga. Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed, electrical engineering.
Ismaaciil Maxamed Xirsi waa dhakhaatiirta, waa medical surgery, medicine, ka baxay kuliyadda medicineka.
Masigi Daar Xasan, bal dareenkaa ka war saax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Caydiid iyo Cawl Kaahin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cawl Cabdi Kaahin, dhammaantiin ba aad baan saaxiib idiin salaamayaa. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa ee 2020-ka Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda journalismka and mass communicationka. 2014-kii ayaan maanta kaloo xasuustay markii ugu horreysay ee Jaamacadda Hargeysa aan ka baxo. Waxay 2014-kii kuliyadda sharciga ayaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan markii labaad aan jaamacadda ku soo noqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan waxbarashada halkaa ka sii wado. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururkaasi oo door weyn ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadihii kala duwanaa ee muddadii waxbarashada aan wadnay iyaguna door weyn ku lahaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan aan hambalyo iyo ducaa ugu diro ardayda kala duwan ee iyaguna sanadkan ka baxday Jaamacadda Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo walaalahay iyo weliba xaaskayga oo iyaguna muddada aan waxbarashada aan waday soo barbartaagnaa. Dareenkaygu ma soo koobi kara, Xamsow. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan waxbarashada halkaa ka sii wado. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa inaad dareenkaygana weydiisaan halkana noogu timaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxi Cabdi Axmed. Waxaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, baajkii 17aad. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waalidiintayda. Waxaan halkan hambaliyo u dirayaa guud ahaan ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa oo ah runtii kuliyad markii ugu badnayd ee arday intaa leega ka qalin jabiso. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanay inaan ka mid noqday 19-ka arday ee qalin jabinaysa sanadkan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay igu simay dhammaan amuurahayga. Marka labaadse waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, oo runtii 100% iyo in badan bana soo garab taagnaa dhammaan waxaan iyo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardayda saxaafadda ee qalin jabisay.
Ardayda journalismka ka qalin jabisay sanadka dhammaan oo wada hambalyanayaa. Ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa say u dhan yihiin. Gaar ahaana waxaan hambalyanayaa ardayda aan saxaabta nahay, aan iskulaaska ahayn, aan 3 sano soo wada wadnay ee kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Runtii maanta guul weyn baan xaqiijinay. Waxa weeyaan waxaananu baranay cilmi unique ku ah Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay anigoo ka qalin jabiyey kuliyadda dhaqaalaha dufcaddii 17aad ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabisay, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan leeyahay guulaysta.
Waa Salmaan Saal Jaamac. Waxaan ka qalin jabiyey maanta kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa ee maanta qalin jabisay. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inaan halkan soo gaarno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdijaamic Xuuto, oo naga mida maantana ardayda naga qalin jabisay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda maanta halkan ku qalin jabisay, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda oo aanu ku soo wadnay muddo 3 sano ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, waxaan aad ugu mahadnaqayaa waalidiintayda, macallimiintayda, xaaskayga iyo dhammaan cid kasta oo igu soo garab istaagtay intii aan soo waday geedigan.
Kuliyadda saxaafadda waxaanan ahay medical student. Alxamdulilah, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedeli doono kuliyadda, maxaa yeelay bahda saxaafadda, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay saxafiyiinta inteeda kalena aqoontiina kordhiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka baxay kuliyadda dhaqaale iyo siyaasadda. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidkay, hooyadii Seynab Yuusuf Kaahin. Mar saddexaad aad baan ugu faraxsanay runtii inaan maanta halkan soo gaadhno.
Waxaana mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee nagu soo asturay 4 sano oo aan dadaal badan iyo dheeraad badan aan soo wadnay. Waxaan ugu horeyn halkan ugu mahadnaqayaa waalidiintaydii intaa waqtiga intaa leeg igu soo garab taagnaa inaan maanta halkan soo gaado. Maanta aad baan u faraxsanay. Waxaan mahadnaqayaa shay dhammaan ardaydii kale ee igala qalin jabisay.
Axmed Jaamac Xasan, balse u aragtaa qalin jabintaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Xamse, horta marka koowaad aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo tiimka wasaaradda warfaafintaba. Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, isugu jirta ardayda digriga ka qalin jabisay, kuwa master ka qalin jabiyey iyo dhammaan ardaydii qalin jabisayba. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan dhammeeyey dadaal badan oo aan soo waday intaasoo sannadood. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintay oo isoo garab taagnaa intaan jaamacadda ku jiray iyo intii ka horreysayba oo intii aan waxbarashada ku jiray. Run ahaantii farxaddayda ma qiyaasi karo.
Waxaan aad u hambaliyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay sanadkan. Waan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hambaliyaan kulan. Magacaygu waa Xamse Deeq Xaaji Cabdilaahi. Waxaanahay ardayda ka qalin jabisay maanta kulliyadda dhaqaalaha ama ekonomiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horeysa Ilaahay, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkay iyo dhammaan ciddii igu garab gashay inaan gaadho guushan aan maanta gaadhay.
Waxaa maanta farxad weynaya inaan moogtahay ka qalin jabinayo takhasuska sare ee neerfaha iyo maskaxda, kaas oo markaa aan moogtahay ay na siisay jaamacadda Harvard Hargeysa, oo aan ku baranaynay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey fursaddan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha Somaliland oo dhan. Waxaan sidoo kale aan aad ugu mahadnaqayaa hooyadii Casho Bilo Dhalaar iyo dhammaan faamiligayga.
Waan dareenkayga aad buu u faraxsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay igu suuragelay inaan 5 saacadood 5 sannadood aan Jaamacadda Hargeysa dhigto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga oo ilaa xilligan soo gaadhsiiyey. Aad baan maanta u faraxsanahay anigoo ah dhakhtar ka takhasus baranaya ka baranaya Jaamacadda Hargeysa, dhakhtarka xoolaha. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.